Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Soomaali iyo wafdiguu hogaaminayay ee ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ee safarka shaqo ku joogay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa kormeer shaqo ku maray xafiisyada uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Burco. Gudoomiyaha iyo xubnahan ku wehelinaya safarka ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer, waxaana ay warbixin ka siiyeen howlaha xisbigu uu ka hayo gobolka Togdheer iyo sida bulshada taageersan xisbiga Kulmiye ay ugu adeegaan iyo howlaha dardargelinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo madaxda kale ee xisbiga ee gobolka Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer uga mahadceliyey shaqada culus ay gacanta ku hayaan, waxaana uu kula dardaarmay inay isu diyaariyaan howlaha doorashooyinka dalka kusoo foodle. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.